Adduunta haddaan xaqayga ku waayo, aakhira kuma cafinayo. Ogow, waxaa aragtay inaa aniga luuqad aqoonin, Jarmalna oo qof ii joogin ii dooda aragtay, xaqayga iisoo dhacay, saasaa igu dishay. Haddana u qaranaysaa ma dilinaa leedahay adoo i dilay. Laakiin waxaa ogaataa, Rashta, waxaa ogaataa adduun iyo aakhiro inay kala badan yihiin, oo adduunyadu ay yar tahay, aakhiraduna ay badan tahay. Taas ogow, mana ku cafinayo ani adina aakhiraa noo balana. Inaa hadlaa rabaa, inaa hadlaa rabaa. Fiiri, dad badan, aniga dad dhibteyga waa idiin sheegtay, Soomaalidan dhibteyga waa u sheegtay, nintaas inuu idilay waa u sheegtay, Jarmalta waa ogyahay nintaas inuu idilay. Oo tee nintii caawa live oo soo dale wuxuu yiri ma dilin, soo sheegay ma dilin buu yiri, dilkaygii buu dafiray oo intiray. Laakiin walaalow, meeshaana fariin buu usoo diraa, dilkayga ma dilin waa dhahday, Soomaalida hortooda waa ku dhahday adoo i dishay oo og tahay. Jarmalne, boolista Jarmalne oo aniga aan ku wacayna way ogyihiin, laakiin kuma xirin oo hadda waaba raaxaysanay, shaqaad ku jirtaa, cuntadaada cashadaada cunaysaa, adoo i dilay oo weliba dhiigga iga banaysta. Laakiin mid ogow, mid ogow, midaasoo ah Ilaahay ma iloobin dhiigtaa iga teentay iyo diltaa i dishay, diltaa i dishay iyo dhiigta aad iga qubisay. Ilaahay ma iloobin oo yacni Ilaahay waa ogyahay. Haddii adduunta aan xaq ku waayana, dhibaatadaa ii teysatay iyo saa ii dishay iyo dhiigtaa iga teentay oo aad iga qubtay, haddaan adduunyada xaq ku waayo, haddaan adduunyada haddaan xaq ku waayo, Ilaahay hortiisa xaq kuma wey doono. Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa xaq uma wey doono. Adduunyadana waa wax yar, adduunyada waa wax yar, waa waqti yar oo la nool yahay, waa la dhimanayaa. Caawa live aa soo tashay, waxaa dhahday ma dilin, waa intirtay. Dadka live-ta awaleyba been iyo sheegayan anoo dhiban ee dhibtayga ku farxayeen, ay maaragtay been iyo sheegayen, ay dhahay laguma dilin. Haddana adiga ee cay iigu sii daraayeen. Adigana wax inaad samaysa waa og tahay oo i dishay oo dhiig aa iga teentay oo inta aad iga dishay iga feertay, inta afta aad iga feertay, faruurahayga saan u qalalsan yihiin ee u didilaacsan yihiin, because meeshaasaa feer iga dhufatay, laakiin ma dilin baa dhahday. Jarmal haddaan xaq ku waayo, Soomaalina ay aamini weyso, Ilaahay ayaa xaqayga Ilaahay ayaa taa soo saari doono. Rashtow, Ilaahay ayaa xaqayga daboolin. Hadday Soomaali xaqayga daboosho, adigana adoo i dilay oo dhiig iga teenay oo si xun ii dilay, xaqayga aad intirto, aad beenayso, aad beeniso, Ilaahay xaqayga iyo diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, dhiigtaad iga qubisood iga teentay, Ilaahay ma iloobin, mana iloobi doono. Ani adiga, Rashta, ani adiga aaqiraan ku xisaabtan meyna, ani adiga aakhiraa noo balana. Adduunyada Ilaahan kuu daayay, aakhira ayaana noo balana. Ani adi, ani waa dilanahay, waa ii dishay. Boolista Jarmalkana waa kuu sheegay, boolistana xalay way ku qabteen, laakiin in luu xiray iyo inta laanin ku dambaabi tiri ayatoo ku haaye ambulance ay saareen, adiga inay ku wadeen inta lan ku dambaabi tiri waxay idin dhex maray. Laakiin hadda caawa live martaa soo furatay, adoo i dishay oo og tahay inaa i dishay, aa waxaa dhahday ma dilin. 15,000 oo qofood ku fiirsanaysaa hortooda waxaad ku dhahday ma dilin. Nin haddii boolista ay ku qabteen ama ay meel ku saari lahaayeen, saas umaad hadasheen, because nin boolis la hadlay oo dembi ku haysto saas uma hadlo. Ani I don't care. Boolista dhiig inuu iga imaado waa ujeedeen, inaa idishay way ujeedeen. I don't care. Inaa qarinaysana waa laga yaabaa ay kula hadleen, laakiin waxaa ogaataa.
Adduunta haddaan xaqayga iyo dhiigtaa iga teentay, adduunta, adduunyada haddaan xaqayga ku waayo, wallaahi been qalbigaa ka ooynayaa. Adduunta haddaan xaqayga ku waayo, aakhiro kuma cafinayo, ogow. Ilaahayna aakhiro xaqayga ma iloobayo. Diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, Ilaahay subxaana watacaala aakhiro ma iloobayo. Ilaahay aakhiro ma iloobayo. Haddaa adduunyada diltaa i dishay lagu iloobo oo Jarmal wax ii qabo waayo, dowladda Jarmal ay wax ii qabo waayaan, ee diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay xaqayga ee iga taasii waayaan, adigana xaqayga maadaama i dishay, aad diltaa ii taysata, aad dafirayso, aad leedahay ma dilin, aad leedahay adoo i dishay oo Ilaahayna og yahay, markhaati uta yahay, astarta boolistana ay arteen. Ilaahay Ilaaha ta weyn, astarte boolista Ilaaha ta weyn, oo Ilaahay sharafta lahaay oo waaxidta ahaay oo na abuurtay uu og yahay, boolistana ay arteen, aad dafiraysid inaa ani i dishay. Maalintii qayaamo, maalintii aakhiraa noo balana, insha Allah. Adduunyada ani hadduu Jarmal wax ii qabo waayo oo diltaa i dishay oo wax iiga qabo waayo, Soomaalidana ay i beeninayso, adig ku aaminayso, aakhiraa noo balama. Ani qof dumara ahay, waa i dishay. Qofta haddaad dishay xataa oo qalad aad ka tashay, qaladtaada waa la qirtaa ama qofta waxaa la dhahaa i cafi. Laakiin weligay ma arkin qof dhibtaystay ee gabar qof dumara dilay ee dhiig ta teenay ee sii indha adad ee qoftii dhibta u teystay dafiraaya, dhahaya ma dilin. Qof waxaa arki jiray hadduu wax sameeyo, qalad uu sameeyo oo qof uu dilay, uu dilo, inay caloosha hurtaba oo qoftii cafis ama dee weydiisto uu yiraa i cafi. Saasaa arki jiray mot ama aan ku cafiyo ama yaana ku cafin, ana ii taala, maba ku cafinayay. Laakiin saasaa arki jiray qofta markuu dhibtaysto qof dilo, yacni qoftiibuuba maaragtay cafista dalba jira. Laakiin adiga waa soo taagan tahay, maba dilinaa leedaha, waa isla saxantaha, waa faraxsan tahay adoo i dishay. Boolisna kuu imaaday, boolistana waxa idin dhex mara ma ogi, ma fahantay? Weyn kulley mana ku xirin, waayo hadda waa raaxaysanaysaa, cuntaa cunaysaa, waa faraxsan tahay, lifea ku jirtaa. Inaa i dishana waa beeninaysaa, been baa sheegtay, waxaa dhahday ma dilin adoo i dilay oo Ilaahayna ogyahay. Laakiin Rashta, waxaa ogaataa Jarmalne wax waa taa qaba waaye oo hadda saa u jeeda indhahaada. Jarmal hadduu uu maaragtay wax taa qabanayo, saas umaad hadasheen. Soomaalidiina ani way aamini weysay aniga inaa adi i dishay. Qof ii naxariisaysana uma jeedo, adduunyadana cadaalad ugama jeedo, laakiin aakhiro Ilaahay ma iloobin sidaa iila dhaqantay iyo sidaa ii dishay iyo dhiigtaa iga teentay. Ilaahay ma iloobin, ogow. Adiga Rashta, salaadaad ku tataa, muslinaa tahay, muslinaa sheegataa, salaada aad ku taraysid Ilaahay baa u sujuudaa. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay, dirteyga iyo dhiigtaa iga teentay maxaa u qaranaysaa? Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo aaminsan tahay in la dhimanayo iyo maalintii aakhiro, anid ma cafin doono, mana ku cafin doono. Xaqayga haddaan adduunyada ku waayo oo xaqayga adduunta aan taaga waayana, aakhiro waa ku haystaa. Ani tibar mastiina ahay, adoona ahay, aabbahay waa dhinta, ma noolo, hooyadii ii joogto, hooyadeena wadan iga fogee jirtaa, iima dhawo, islama joodno. Maanta qof i garab taagan oo walaal oo ila dhashtay oo ii damqanayo ama adiga dilta ii taysata iisoo dhicinayo ama hooyadee i garab taagan oo ila joogto malahan oo ii hadlaayo. Waxaa aragtay inaa aniga luuqad aqoonin, Jarmalna oo qof ii joogin ii dooda aragtay, xaqayga iisoo dhicay, saasaa igu dishay. Haddana u qaranaysaa ma dilinaa leeda adoo i dile. Laakiin waxaa ogaataa Rashta, waxaa ogaataa adduun iyo aakhiro inay kala badan yihiin oo adduunyadu ay yar tahay, aakhiraduna ay badan tahay. Taas ogow, mana ku cafinaya ani adina aakhiraa noo balana.